Wabarakaatu. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, mudanayaal iyo marweyn. Marka xigta waxaan idinka mahad celinaynaa soo camiraaddan aad soo camirteen xafladdan taageerada duqa deegaanka. Aniga intiina badan way garanaysaan, waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda hoose. 17 sano ayaa shaqaale ahaa. 1999-kii bishii shanaad 15-keeda oo shalay ku beegnayd ayay 17 sano igu buuxday. Maxamed Xuseen bay qoray. Markaa runtii waxaan la soo shaqeeyey sagaal maayar oo ina Muraad ugu dambeeyo hadda xilka haya. Sagaalkaasaan la soo shaqeeyey. Runtii sagaalkaa nin waliba waxbuu qabtay. Nin waliba ma jiro nimaynu odhanayno waxba ma qaban, laakiin nin waliba waxbuu qabtay. Waase la kala waxqabad badan yahay. Maayarkana waa laga keeni karaa mooshin. Hadduu xilgudasho la'aan sameeyo waa laga keeni karaa mooshin iyo xilka qaadis waa lagu samayn karaa. Laakiin tan maanta taagan runtii taa maaha, waa mid kale. Taa maahee mid kale weeyaan. Markaa maadaama aan 17 sano shaqaale ahaa, sagaalkaa maayara la soo, waxaan isku dayayaa inaan soo koobkoobo insha Allahu tacaala. 17-kaa sana aan ugu shaqaale ahaa, waxaan isbarbardhigayaa tusaale ahaan labadii maayar ee ugu dambeeyey. Maayarkan maayarkii ka horreeyey wuxuu xilka qabtay 2005-tii. Waxaan la hadlayaa anigu reer Burco, waxaan la hadlayaa reer Togdheer, waxaan la hadlayaa reer Somaliland, waxaan la hadlayaa qurbajoog iyo qulquljoog, mid kastaba dalkaynu wadaleen. Maayarkii kan ka horreeyey xilka wuxuu qabtay 2005-tii bishii tobnaad 29-keedii. Waxaanu xilka wareejiyey 2012-kii bishii 12aad 20-keedii. Wuxuu xilka hayey maayarka ka horreeyey ina Muraad 7 sano iyo 50 casho. Maxamed Muraadna xilka wuxuu qabtay 2012-kii bishii 12aad 20-keedii. Maanta waxaynu joognaa 2016-ka bishii shanaad 16-keedii. Xilka wuxuu hayaa muddo 3 sano iyo 5 bilooda, waxaa ka dhiman 4 casho. Haddababa waxaanu isbarbardhigayna reer Burcow, reer Togdheerow, maayarku wax ma qaban baa la leeyahay. Maayarka ka horreeyey ee 7da sano iyo 50-ka casho xilka hayay wuxuu sameeyey saddex waddo. Ilaahow maqal, Burcoyna maqal, anigu been ma sheegay, reality baan ka hadlay. Wuxuu sameeyey saddex waddo. Wadda waxay ka soo bilaabataa hudheelka lehdaal Nafoora, maxay ahayd masaajka Alloore, Alloore meel Alloore, waa waddada hormarta ee ku dhammaata halka xaarwada ina Mire, halkii ina Mire deganaan jiray ayay wadda halkaasay ka soo bilta, halkaasay ku dhammaata. Waddada labaad waa ta hormarta saldhigga dhexe. Waddada saddexaadna waa ta ka soo bilaabata Siirooga ee ku soo dhammaata kaalinta Cali Barre. Bal reer Burcow, saddexdaa waddo mid walba lugeeya oo mara oo eegaysa yihiin. Horta maayarkaa 7 sano iyo 50-ka casho xilka hay, iminkana xildhibaankii saddexdaasuu sameeyey. Ina Muraad ma doonayo runtii inaan been sheego, malana sheego, iima tirsana anigoo hadda kow laba ma odhanayo, dad horaa yidhi intay yihiin ayuu sameeyey. Waana waddooyin waddooyinkaa saddexdaan sheegay ka taya badan. Anigu 13 baa dadka qaar sheegana, waxaan filayaa inay ka badan yihiin. Ilaa jaamacaddii Burcota gasho waa aragtaa. Iminka wuxuu dhagax dhigay oo bilaabay oo jiingadaa laga furfuray, sida Aminasaaba sheegtay, waddada Oktoobar ee waddooyinka ugu dheer. Maalintuu jiingadaha ka furfuraya ayaa waxaan idiin sheegayaa reer Burcow, sartu halkay ka quruntay. Sartu waxay ka quruntay guryaha u dhow hudheelka Deera Hotel.
Ee guryihii bilayska ahaa muddo badan baa laysku haystay. Dowladdu waxay doonaysaa, maayarku doonaya in laga dhigo suuq caalamiya oo ummadda anfaca oo suuq weyne Burco leeday noqda. Xildhibaanada fallaagoobe waxay doonayaan, xaqiiq weeye, ma kabtamayaanu, xildhibaanada fallaagoobay waxay doonayaan inay Maxamed Muraad iyo madaxweynaha isku dhuftaan. Waxay doonayaan Maxamed Muraad iyo wasiirka Mareexaan inay isku dhuftaan. Waxay doonayaan horumarka inay ishortaagaan. Waxay doonayaan inay wax cunaan. Miyaynu ka yeelno? Waa maya, maanta ka yeeli mayno. Xildhibaanada waxaan xasuusinaya, waa inamadaynu doorannay, kuwaynu dooranay weeye. War waxaan idin leeyahay, dadkana aad ururinaysaan, qashinkana aad marba meel tuuraysaan, dadkana aad dabada ka wadaan, waa kuwii idin doortay ee la rabay inaad u shaqaysaan. War ma idinkaa isdacweynaya mise ciddaad dacweynaysaan? Idinkaanu idin doorannay, idinkaa xildhibaanadiiya, idinkaa waxqabad la idinka rabay, idinkaa la idinka rabaa Maxamed Muraad inuu noqdo baalashaa ku duulayseen. War waa ragaadiseen, waa dabarteen. Markaan sidaa leeyahay uma jeedo xildhibaanadoo dhan, waxaan u jeedaa inta horumarka iyo wanaagga hor taagan. Waxay u darban yihiin in wax la cuno, wax la urursado. Xildhibaano waynu isognahay, aniga waa ay garanaysaa, rikoorkiinaan haya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaanaan idin qaawanayn haddaydaan marada isku duwin. Ka xishooda waxa aad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka xishootaan. Reer Burco waxaan ugu baaqaya iyo Togdheer, war nimankan aynu doorannay ee darjiidhay ee waxay cunaan doonaya ee aan inoo shaqaynayna inaga shaqaysanaya, aan kala noqonno taageeradii. Waxaan idiin sheegaya, taageerada waanu kala noqonaynaa haddaa asluub u shaqayn weydeen. Waxaan xasuusinayaa maayarka, waa talo, maayarkii maayarkan ka horreeyey siiroo buu sameeyey, dowladda hoosuu ka dhex sameeyey. Ilaahay u naxariistay madaxweyne hore Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayuu afarta dhinacba kaga xardhay. Maayarka waxaan xasuusinaya siirooga weyna Baarsiigo inuu insha Allahu ka sameeyo mid taasoo kala oo ka qurux badan, mid ka qurux badan oo uu ku dhajiyo afartii madaxweyne dalka soo maray. Insha Allahu tacaala Muuse Biixina uu meel u banneeyo, inuu Muusena meel u banneeyo, afartaana ku dhajiyo ayaan kula talinaya ee maayarka ku bogaadinaya. Waxaan kaloo leeyahay, annagaa shaqaalihii, annagaa xogogaala, annagaa meeshan khibrad u leh, annagaa ku barbar taagan, reer Burcaa ku barbar taagan. Inta qaylinaysa meelaha la geegeynaya waxaa 20 jeer ka badan iyo 100 jeer iyo 1000 jeer inta kula shaqaynaysa ku hareera taagan. Reer Burcona waxaan leeyahay, cashuurta aan bixinno si wax loo qabto. Cashuurta reer Burcow aan bixinno, dowladda hoose iyo waddankana aan ka shaqayno. Oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan isku dayno guri wal iyo meherad wal iyo xaafad waliba inay wax qabsato, waxna lala qabto. Aan isku dayno wax qabsato, waxna qabto. Anigu markaa waxaan kaga baxaya, anigu waxaan idhaahdaa reality baan ka hadlay. Anigu waxaan idhaha maayar waa Muraad, maayar waa Muraad, madaxweynena waa Siilaanyo, marwana waa Aamina, musharaxna waa Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.